Maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana soo dhoweynta maareeyaha ka qayb galay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, isagoona kusoo dhoweeyey gobolka Sanaag maareeyaha.
Ku soo dhowow gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceerigaabo. Maareeyuhu wuxuu hordhac u ahaa wafdigii nagala qayb gelayey 18-ka Mey. Weliba wuxuu dheeraa waa ninkii qalabkii naga raagay inoo siday. Waynu ku mahadinaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow Maxamuud Raage Ibraahim. Waa nin had iyo goor weliba u dadaalo, u dhaqdhaqaaqa gobolka Sanaag. Ashkhaasta keliya aynu tirsanuu ka mid yahay. Markaa abaalkaagii waanu ku haynaa, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa soo dhoweyn tii ugu niyad samayd.
Kan duleedka magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweynaynaa waftida uu hogaaminayo maareeyaha Madbacadda Qaranku ee u socda hawsha 18-ka Mey gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay, maareeya, adiyo wafdigaagu ku soo dhowaada magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceerigaabo.
Waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa duleedka magaalada Ceerigaabo maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku soo dhoweynayno gobolka Sanaag. Maareeye, ku soo dhowow gobolka Sanaag, magaaladaadii Ceergaabo, adoo kaga qayb gelaya xuska 18aad, xuska 28aad ee 18 May.
Gebagabadina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim, isagoona ka warbixiyay ujeedada socdaal.
Hambalyo, hambalyaan leenahay, waad ku guulaysatay. Nabaddii waa inoo xidhantay, magii waa la kala qaatay, geelii waa la kala mariyey. Anuu midun baan eegayey, gabdhihii godob reebtaan eegayay in la kala guursado. Welina waa ii taagan tahay fartaas in gabdhihii godob reebta la kala guursado, 40 iyo 40, sida barasaabku yidhi. In maarata way maqlayaan. Labada reeraan ka dhashay, labada waan ka dhashay anigu, labada waan ka dhashay anigu, labada waan u dhexaynayey. Marka waxaanu doonaynaa dee maanta haddii barwaaqadii iyo nabaddii aynu isku darsanay, walilaahi xamdu. Qodobna waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, inkastoo aan xafladda la sugayey. Mar hadduu barasaabka halkan joogo, waxay Soomaalidu tirahdaa sixun wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay. Dowladda oo barasaabka wakiilka ka yahay iyo madaxweynaha qaranka Somaliland, hawshii berigii dhoweyd carada ka dhalatay ee ahayd in la saaro martial law lagu soo rogo gobolka Sanaag, xaasidnimo iyo lugooyo iyo hay'ado lagula dagaalamayo ma ahayn. Si xun baa loo tarjumay arrintaa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal 24 TV, Ceerigaabo.